Ballaadhan oo horkacaya gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweyn diiran loogu sameeyey magaalooyinka Kalabaydh iyo Togwajaale aan loo kala hadhin. Soo dhoweynta Mujaahid Muuse Biixi iyo wafdiga uu horkacayo, waxaana soo dhoweyntan qaybo ka ahaa maamulka degmada Togwajaale, waxaana ay dadweynaha degmadu ku qaabileen soo dhoweyn degan, subaxanka iyo ereyo u gaar ah soo dhoweynta. Dhanka kale waxaa beesha ka maqnayn fardaha gaashaaman oo qayb ka ahaa soo dhoweynta wafdiga. Markii lasoo gaadhay gudaha degmada waxaa si isbedelay jawiga degmada, iyagoo bulshaweynta degmada Togwajaalena xaqiijiyeen inay taageero buuxda la garab taagan yihiin xisbul xaakimka Kulmiye. Waxaa gabagabadii isku biyo shubteen wafdigan iyo bulshaweynta Wajaale khayriyada degmada Togwajaale, halkaasoo ay kala hadleen kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmadaasi Togwajaale, waxaana mas-uuliyiintaasi hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Caruur iyo ciroole, rag iyo dumar ee maanta cadceedda kulul ilaa saaka loo taagnaana soo dhaweynayay, aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wajaale waxay u tahay mooral iyo tusaale magaalooyinka Somaliland. Waa magaalo ganacsi, Somaliland oo dhan baa isugu timid, waa magaalo wax soo saar. Dadka reer Wajaale waxaa laga doonayaa inay saambal iyo tusaale u noqdaan horumarka ganacsiga iyo noolaanshaha. Waa muraayadda Somaliland Wajaale. Waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan dhammaantiin bahda Kulmiye. Haddaynu nahay, waxaynu Kulmiye ku nahay dalkeennanu horumarino, dadkeennanu midayno, xagga hore aynu eegno, innagoon hore xuseegin.
Murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye aad u hiilisaan inaad kaarka qaadataan.
Aynu taageeraynaa oo aynu cod ku taageeraynaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweynaha. Codkeennaynu ku taageeraynaa, codkeennuna wuxuu ku imanayaa markaynu isdiiwaangelino.
Waxaynu soo dhawaynaynaa xisbigii Kulmiye oo ay hogaaminayaan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo magaranaysaa iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad.
Muuse waxaan ku dooranaynaa insha Allah. Shalay wuu soo joogay oo taariikh wanaagsan wuu yeeshay oo wuu soo samray, berritana waa nin qiyaasi karaa.
Haddaynu nahay dadweynaha degmada Wajaale kana tirsan gobolka Gabiley, waxaynu ballan qaadnay inaynu horumarino tirada diiwaangelinta ee gobolkeenna.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, degmadaasi Togwajaale.